Waxaa kula hadlaysa waa naag kontoleeye. Ka jawaab taas.
Yaar ma Maxamuud Salaam baa tahay?
Baa u jawaabaysa.
War ciddaana ay ka baxo waryaa, ciddaa naag reer Puntland aan aniga Puntland ma kala qaybinayo. Gabar reer Puntland aan aabeed Puntland iyo hooyadeedna Puntland tahay, aniguna gabar Puntland aan waryaa. Maxaa aniga Maxamed Suleymaan iyo Cambare Suleymaan igu aadaysaa? Maxay igu aadaysaa? Reer Puntland dad baa wada dhistay, harti baa wada dhistay, ummadda kale oo dhan oo Carab baa la dhisatay, ummadda Ilaahay oo dashishaa la dhistay, ummadda Ilaahay oo dhan dashisha iyo inta ma joogto gobolka degan Puntland baa dhisatay, baa dhisatay, baa dhisatay. Aniga waxa
Haddaba waayo walaal, haddaba xaggaa soo yara dhig, xaggaa soo yara dhig. Anigaa sugaya Mike.
Ma jirto, ma
Adiga sugaya.
Nabaliika
Waryaa, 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 aniga waxaa
Qalan qaran qaran maxaa ku daba dhigay?
Meeshu Mike maaha dee.
No, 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 no.
Meeshu Mike maaha, waa
Wuxuu caawa sheegaysaa Waryaa isuukay tegin, waryaa isuukay, waryaa isuukay tegina.
Jiro gabadha inaga qabatee.
Markaan soo qaado
Inaad dagaal meesha ma jira, isdeji.
Maya.
Waryaa, waryaa, idinkaa caawa dhan wax ilma, waryaa, idinkaa caawa dhan No, hee, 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 inaad.
Dhamaystay, bal waa caadi. Maya, inaad qalajo. Fikirkaaga inaad macaan qaado, waa caadi, waa ku dhegeysananaa, waa saarnayd. Yaa dejiyey? Yaa dejiyey qolkayga gabadhaas?
Hadda jinina, hadda jinina, hadda jinina. Wareer, anigu ma qaataa intayda yar, jiiro intayda yar ma qaataa.
Qolkayga gabadha ayaa laga dejiyey. Inaad wax soo qoray kusoo qabtee. May gabadha bar bay naga saarnayd hadasha.
Intuu sigarku iga baabi'in.
Sida
Ah, wareedhe, horta markaan yara eegay people opinionka iyo dadka shucuurtooda.
Waa khalad weeye qolkayga Qof dambe haddaa laga tuuro iska jira.
Horta dadka shucuurtooda markaan eegay, weliba reer Puntland oo qabiil ahaanba aan xaggaa iska dhigo, Siciidani bay taageersan yihiin. Waxay ku taageersan yihiin uun waa ficil Xasan nacayba, Xasan Sheekh dartiis bay leeyihiin. Nin reer Puntland reerku doonaba ha noqdee, Siciid baan kula soconaa arrinka. Waa marka realityga laga mud. Marka ilma Diyaano berigi hore popular bay ahaayeen, laakiin hadda popularity-ga kelmadda Ingiriiska waa qofka dadka ay taageer ahaan u badan yihiin xaggiisa. Waxaad moodaa in ilma Diyaano taageer ahaan ayna dadkan reer Puntland ayna wadan, weliba dee reeraha Puntland utun weyn. Wax kalena maahe, xogaa waa Xasan dartiis. Laakiin dadkan iminka inantii hadda hadlaysa, haddaad dib ugu noqdo, Siciid Deni dee isagaa Xasan dhaqaale geliyey soo margii doorashada, isagaa kursi meesha hanti gashaday inuu kursigaa koonfur yaalo doonto, dadkaan ka soo horjeeday Farmaajona uu ku taageero sidii ay ku ridi lahaayeen. Mushaarna ciidankiisa looga siiyaa Xamar, laakiin dadka kale markay mushaar u doontaan, mushaarka Xamar waa xaaraan. Markuu isagu ciidan uga qaado waa xalaal, laakiin markay dadka kale ka qaataanna waa xaaraan. Marka dee biil carruurtayda waan ku biilanayaa Xamar, markaad adigu ku biilatana waa xaaraan, marka anu ku biishana waa xalaal. Oo Xasan baa xaaraana, laakiin anigu markaan wax ka rabo waa xalaal. Taasaa Siciideen reality meesha jira, laakiin iyagu ma arkaan taase. Iyagu waxay arkaanuun Puntland baa duulaan lagu yahay oo Xasan Sheekh baa duulaan ku laakiin Xasan Sheekh marka uu Siciideen wax ka qaato, mushaar uga qaado ciidamada u jooga isaga, waxa weeyaan waa okay. Marka waa contradiction, waa arrin contradictiona in marna la xalaaleeyo markay inamada beelaha kale ee Majeerteen ama Daarood sida Leelkasoo kale ay iyagu ay wax ka doontaanna waa xaaraan, oo in la weeraro, la duqeeyo oo la baabi'iyo xalaal bay u arkaan. Waa qabyaaladaa keenaysa in isaga tiisana ay xalaashadaan inuu ka qaato, dadka kale inay ka qaataanna ay u arkaan dembi, weerarkiiyo dagaalku qaadana ay ku taageeraan. Midda kale, anugu waxaan ogaaday boogo waaweyn baa jira oo fog fog. Wixii Xamar magaceeda marka ay maqlaan reerahan Puntland jooga, siba Maxamuud Salabaanku, iyagoo nimco ku haysta dowladnimadii Soomaaliya bay qoryo qaateen, Maxamed Siyaad Baray la dagaalameen, jabhadihii kale la safteen oo iyagu uga horreeyeen meesha. Hawiyihiina umay abaal gudine, markay dalkii ay qabsadeen iyagii waxay ka mid noqdeen Daaroodkii dhaceen, ay boobeen, ay hantidoodii iyo wax walba. Umay eegin war Daaroodkani Daaroodkii idinla dagaalamayey muu ahayn, umay eegin Ogaadeenkii Siyaad Barre watay maaha, umay eegin Dhulbaantihii Siyaad Barre watay maaha, umay eegin Mareexaankii Siyaad Barre watay maaha. Ee Daarood unbay u eegeenoo dil iyo boob iyo dhac iyo kubsi intii Daaroodka kale gaadhay baa iyagana gaadhay. Horta taasaa qalbadooda mar walba ku jirta oo Xamar hadday maqlaan, Xamar dhabarkay ka toogatay, Xamar dhabarkay ka toogatayoo halgankii jabhadnimo ee ay wada galeen abaal ugumay gudin oo Daaroodkii kalunbay ka soo qaadeen. Uqdadaasaa markaa ku jirta. Wixii markaa Xamar ka soo dhawaaqa iyaga waa uun ma Xamar baa unbaa iyagu toodu, laakiin xaq iyo baadil uma kala eegaya, waana ka baxay.
Waayahay.
Okay, si marka
Qolkayga gabadha lagama tuuri karo. Fikirkeeda way ku saxsan tahay, waayo rag dhulba hataa waxay aaminsan yihiin Puntland inay tahay hooyadii federaalka, hooyadii wanaagsanayd ee ficlan oo jecel. Marka gabadha u daayay dad xaaraasida inaad
Maya, maxaa la iga tuurayaa?
Way ahaan jirtay.
Maxaa la iga baqaya?
Wareere Jirow maya.
Maxaa la iga tuurayaa? Gabar baa maxaa la iga baqayaa?
Waa gabadha.
Wareere, war Puntland waa burburtay baan ku idhi, laakiin way ahaan jirtay.
Hooyadaabaa burburtay iyo dhiladii ku dhashay ee miirgaanteeda injirta badnayd ee gaajada Asagaa caawa dhacaytamaya, asba caawa dhib caytamaya uu lahaa.
Cayda jooji, cayda jooji inaad.
Dad baa qalbadu jabaysa markay Xamar maqlaan. Ma wuxuu u maleeya aniga? Waryaa, luqad kasta aad ku hadasho kugula hadlaya, luqad kasta aad ku hadashid. Maxaa dhacay? Jiir inta in adeero cunaha hay qaban, kuma qabtan cunahe, hay qaban cunaha.
Cayda nida. Nacam, kuma qabanaya, caydan ka dawala.
Waay, Feeri feeri aan ku caayo, amaan adduunka kama dhacdo. Wuxuu yidhi Maxamuud Suleymaan markay maqlaan buu yidhi Muqdisho qalbadaa jabays. Horta Maxamuud Suleymaan, in adeer haddaan kaaga jawaabo, ayaga ayaa dowladda aad sheegaysid dhisay, mana luluftaan Muqdisho, waana ka qaybo badan yihiin wax luluftoo diro iyo wax gaaja ah. Way ka qaybo badan yihiin. Ayagaana dhisay dowladda federaalka. Cabdullaahi Yuusuf Axmed Janiir Raxmaan siiye asaa dhisay, asaa dhibdabada u aasay, 500 oo wiil buna ku waayay. Caqli haddaad leedahay ma garan adiga Dhulbaantaha oo dadka caayayana. Waryaa, nimankii Dhulbaanta oo Maxamed Saleeman iyo Majeerteen caayana shalay, waryaa, markii madaxa lagaa garaacay, Isaaq madaxa kaa garaacay, anaa ku daafacay, waryaa, anaa ku daafacay.
War naagta naga qabada Jirow.
Wallahi la ituureen, wallahi hadda ituurto, wallahi, wallahi waxaan xirayaa gool meesha dhan baan xirayaa. Car ituur baan xirtaa, maxaa la ii tuuraa?
War war cirka war maya cirkay ku jirtaa, ha nafistee, u daaya, u daaya.
Waa hadlaysay. Waryaa, aan ku caayay, jirto adduunka. Maxamuud Saleeman baa iyo Majeerteen baa waryaa Midibada ku aasa adoo madfac lagu garaaca, waryaa, ku hiliyey maaliya nafna ku dul dhigay. Maxaa ii tuuray?
Maxaa u hiilisaa?
Maxaa la ii tuuraa? Malaa nin adeerkayo la dhashay la baa iskale qolke beedadaa baa iskale.
Nayaa, hooy, hooy.
Waryaa, dhegayso, Dani baa idiin soo haray. Dani mandate buu haystaa, mandate buu haystaa, waana madaxweynihii Puntland. Qabiilla meeshaan kama jiro. Raggii maanta ku dhintay Gaalkacyana, waryaa, ninka ragga u dhintay gobolka Mudug ragga ahaa bay ahaayeen oo uu ina Diyaano watay. Labada ilmo Diyaanana Puntland lama burburinayo, waryaa, ma loo burburinayo reer Diyaano. Laba ninoo ilmo Diyaana, midna Xamar horgal uu ka yahay yaa oo hoos fadhiyo Xasan Shiiqo xabaalaha fuqda hoos fadhiya. Waryaa, Puntland looma dibinayo. War ragga maanta ku dhamaadana, waryaa, aniga dadkayga bay wada ahaayeen. Dhulbaanto kuma dhiman, waryaa, iyo Cusmaan Maxamed midna kuma dhimanin. Denina waa madaxweynihii Puntland, waa ayidsanahay, waana ayidsanahay, mana uu leefleefo Muqdisho. Waa nin go'aan leh oo hal leh, mana uu hoos fariisanaya Xasan Sheikh oo dadkiisa baabiyey, ma uu hoos fariisanayo. Maxamuud Saleymaanna waxba ha u caayo, waryaa. Maxaa u caayaysaa Maxamuud Saleymaan oo ka haysta Puntland? Maxamuud Saleymaan baa dhisay iyo Harti baa dhistay. Intii Harti oo wanaagsanna FIFA, intii kalena fuck off, meesha rabaan ha aadan. Gaajada gaajadu dhash mana lulufanayna, waryaa.
War Puntland way duntay.
Dani waryaa.
Inaad Somaad nafisin naga daa.
Waa waa soo kufaya.
Na amba habe na markaan cabo amba waa jecelahay in layga sii daayo, waa jecelahay, waa kaa sii daynayda, naga qalle haddaba inaad
Inaad soo kufisay
Haye, bas.
seexo.
Waa soo dhamaynaa, soo abtiraya, dhegeyso.
Dalmar balkaadi, Dalmar, cayda jooji de gabadha caayaya.
Idhegeys, ayagoo waa cayteen, waxay dheheen Maxamuud Saleymaan qalbadaa jabaysay dheheen Xamar markay maqlaan.
Dalmar waa dumar, waa dumar ee ka
Ma gabarnima igu celinaysaa? Ma dhagahaaga maqlayni markuu dhahay Maxamuud Saleymaan baa daba leeleefo markii hanka maraya? Waryaa, Maxamuud Saleymaan Puntland ayagaa dhisay, ayagaa dhisay dowladda federaalkana ayagaa dhisay. Amarkooda ninka diidana guriga eedadiis buu aadaya. Runtaan kuu sheegaya, Danina mandatekiisa markuu dhamaado 5 sano oo kale aan dooranaynaa, 5 year baan dooranaynaa. Habartii sakiin laqi lahayd iyo ninkii iswaali lahaa iyo ninkii labada nin oo horgalada oo ilma deeraa u hiilin lahaa iyo ninkii kastuumada naagaha dhaqi lahaa iyo Maxamuud Saleebaan ninkii bariidkiisa baryi lahaaba. FIFA Deni waana idinkaga baxay.
Waayahay, gabadha in adeerteed way sharfan tahay, waana laandheere, laandheere dhalay, han bayna leedahay. Ragga Dhulbahanta qaarkood way ka laandheeraysan tahay.
Jiro odaygii
Muudgal in adeero bal, war bal muudgal bal, qofkan muxuu ahaa? Muud naga galtay saaxib, waan hadlanaa bay. Maxaa odayga maxay tahay? Anigu waa jeclahay qofka qadiidiisa aaminsan. Bariiska Maxamuud Salebaan baa sugaysaan, ama diid ama yaal, waad cunaysaan, waad ka sugi doontaan, waana ku khasbitiin. Soomaaliyana ma sii jirayso.
Waana khasab inaad ku daba fayshaan.
Sikin waa ilaawe leerkasaa dhaaranayana ina adeer imow, soo gal, soo soco, soo soco.
Walaal Waad dhamaysatay walaal.
Tiraadee sidaa doonti
Walaal, waad dhamaysay.
Mustafa, mudgal dee Mustafa.
Soo socda, imaada kulligan isku imaada.
Anay igula dhuuqaysaa Budgal iga gal, anay igula dhuuqaysaa caadi wey. Ah, miyaa dhamaysanaada? Maxaa tiri leelkasaa hee aqalinina dhulbaanta, maxaa tiri?
Hal saac baa 300 oo nin dhigayaa. Ha soo socdeen, ha soo socdeen. Nin kasta oo reer Puntland ciil u qaba, reer Puntlandka saxda ah oo Puntland raba, nin kastoo ciil u qaba, cid kasta ay tahay, welcome, welcome. Waxaa daahina soo gala, imaada.
Waaya, horta gabadha inaad
Hanka Ilaahayna siiyeyna hanu
Waaye, gabadha inaad
siiyena hanugu cuninina. Ninkii Puntland cuninina, ninkii Puntland cuninina, ninkii Puntland cuninina, ninkii Puntland cuninina, ninkii Puntland.
Kale waxay aaminsan tahay gar iyo gardarro danay oo yuhuud aaminsan oo Xasan doortay oo doortay inuu keeno, uga hiiliyey wiil daarooda shalay oo yidhi wiilka Mareexaan ayaan u qalab qaadanayaa sidii aan u soo dili lahaa. Geelii 1991 ku qornaydna gaday, hoobiyaashuu ka qaaday magaalada Garowe geeyey ayay wadataa. Hadhow waxaa ku imanaya mid Dhulbaanta ah oo firdhiya necab oo adduunka ugu necab aan waxba ku samayn hankaa ma laha. Gabadhu waxay gabadha Maxamuud Salamaan waxay ku khasbaysaa inuu khasab dani ku taageero, haddii kale googaradeeda uu dhaqo ama nigiskeeda. Marka laandheera tahay in adeer, anagu waa ku wataa gardarro madaxadii saaran tahay. Wixii surwaalka ku dhaqaya, wixii googorada ku dhaqaya, hadda gacantiisa qabsa insha Allah. Karti baa leedahay, laandheera tahay, waa hooyadii Puntland baa tahay. Dad baa waxay aaminsan yihiin Puntland hooyadii Soomaaliya inay tahay, hooyadii Soomaaliya inay tahay hooyadii federaalka, iyadu inay jirto. Kursiga hadday weydana in la baaba'ayo. Waa kursiga Maxamuud Salaam hadduu waayey Soomaaliya in dadku dhimanayaan, aan waxba la cunayn. Fikradda qaar Dhulbaanto oo hooyay farna geli la yidhahdaa jira oo ku aaminsan inay surwaalka adiga ku dhaqaan in adeer, oo laandheeraha Dhulbaanto qaarkood ay yihiin Naaley Axmed qaar yihiin. Marka inaad hore u soco, guulayso in adeer, laandheeraa tahay, laandheera dhalay.
Aniga horta qurbaan jooga, aniga horta qurbaan, horta fiir, aniga qurbaan joogaa.
Amarkaaga
Waxaan jeclahay Puntland inay iyo wax kasta oo ay tahay Puntland inay noolaato. Anigoo aabbahay siyaasi maaha, walaalkeyna siyaasi maaha, wiilasheena.
Jiro tumbaraaca jooji.
Idhagayso.
Tumbaraaca waa la socdaa.
Maya, tubaraac ma jirte, ma jirte.
Mustafa, jooji dee.
Waryaa, dhegayso waryaa.
Tubaraac
Waxaan taagnaa magaalada Zambia la yiraahdo, 78 milyan oo dollar yaa loo aruuriyey, SC loo aruuriyey. Anigu boqoy bari oran maayo, iyaga isku direen. Yaa waxaan taagnaa Maraykan oo gabdhaha iyaga intaas oo milyan aan lacag u aruurinay.
Adigana SSDF baa ku dhaanay.
Caawna way nacaynayaan, caawna way nacaynayaan. Xasan Sheekh bay dabada u dhaqayaan. Marka dabada u dhaq Xasan Sheekh, aniga iyo adiguna waa kala dhammaanay. Siciid Xatina inuu harti yahay maba aaminsaniba. Wax ruuxaan hal lahayna Allaha u naxariisto. Marka anigu maxaa ululufanaya? Marka ay leedahay waxaa lulufanaysaa Xamar, Xamar maxaa ululufanaya?
Jiro de haddaba too qolku iyo xumaane Inaga hagaaji dee haddaba hanagu sii deen waxane oo ragga Suldaan Saalax iyo wili hadalka.
Ilaahay adduun baa la siiyey. Maaha Ayagoo intaasoo nina celin weyda intaasoo maya, intaasoo nina ayagoo aad
May way nafistay gabadhu, way nafistay
Ala jawaab
celin weyda in adeero maad celisid, in adeero maad celisid markay dadka meesha ka maqnay caynaya.
Waay. Annagaba ku nidhi laandheera tahay, hore u soco.
May qalanja inaad si gobonnimaa baad u hadashay, waa dhamaysatay ba dadka kalena u
Haye. Okay, waa mahadsantihiin. Haye, hadla.
Waaye, waa mahadsantahay.
Waa lagu sharfaya sidaad rabta u hadal.
Surwaalkaagana Dalmar baa baaf weyn ag yaallaa, usoo tuura ku dhaqay insha Allah. Waayahay, waxaynu kusoo laabanaynaa arrintan baynu kusoo laabanaynaa arrintan.
War ma iga xishooti Waryaa, ma iga xishooti jiro.
Yaa lala dagaalamay? War caaqil iska kaftooya, caaqil ay sorry.
Macnaha anigu dee anigiibaa kaygii dhaqan kari waaye oo cabsanay, ma naag cabsan baad leedahay surwaal u dhaq?
Dhiyow horta
Macnaha ma iga xishooti.
Gabadhu inadeerti wey caaqil.
Ala Dalmarow ka daa gabadha
Waryahay caayin Koongareeska Maraykanka naag fadhido Baanahay aniga adoo kale gaajimiye.
Gabadhu waa laandheere.
Hay caayin waryaa. Aabaha markuu riyaa raacaya, aniga aabahay adduunku wax la qaybsanaya.
Maya maya annaga annaga Maya, annaga la hadalnay qalanje
Hay caayin waryaa.
Haya qalanja
annaga la hadalnay
Waryaa, hay caayin maaltukaato akhlaaq
waa la hadalnay qalanja.
Hore alla ka daa Dalmarow bas
ma lihid. Hay caayin waryaa aniga.
Haya.
bas waaye qalanja walaal, waaye waa horey noo wada.
Waay qalanja waa
Waryaa gabadha ha caayina, gabadha waa gabar bahma jeerteene, gabadha ha iga caayina.
war balmuud inaad Balmuud yara gal baalayna.
Gabadha ha iga caayina.
Waay, bismillah. Jiro ma dhameeya.
Wax yariikaadii horta aan noo soco dooda. Niyo horta Xasan Sheekh Maxamuud Meesha lalama dagaalamayna, waxaa lala dagaalamay Puntland oo burburaysa oo gashay xaalad qabiil weeye. Horta Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu joogaa xerada Istanbul, waa Leelkasi, waa Carab Saalax, waa Reebiciidyahan, waa Sacad, waa Saruur, Salabaan, waa Habargedir, waa Jareerweyne, waa Raxaweyn. Soomaali oo dhan waxay ku sugan tahay dhowr iyo toban kun oo ciidan ah, xerooyin badan oo ku yaala magaalada Gaalkacyo. Lalama dagaalamin, laakiin durbaba waxaa la yidhi maadaama ina Garaad Ismaaciil uu soo hadlay, Dhulbahanti way baqeen, wayna isku haya fadhidaa maadaama aanu ka adkaanay Bahdir ama Bahdir Roble ama ina Diyaano ama boqorkii, way isku haya fadhidaa. Xalay doole waxaa la dhigtay allabari weyn. Saaka maanta markii lasoo qaniimada laga soo laabtay, allabariga arigii la qaniimaystay ee Asad iyo ay lahaayeen xerada ku xariisnaa BSF ayaa la qashay. Waa la dabaaldegay. Waxaa la yidhi maanta waan guulaysanay, dowladdii 30-ka sano jirtayna waa dhaqaaqday maadaama ay ka adkaatay boqortooyadii. Waa dadkaasaa dowladnimo sheeganaya dhibaatadan haysta. Marka xaqiiqada dhabta waxa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud ciidan lama dagaalamine, waa qabiil Maxamuud Salabaan ah oo isdilaya iyo hartigii kale oo ku daba faylay badankoodii oo la socda badhul bahte. Waa intaa un weeye meesha wax isku haya. Dowladda Soomaaliya lalama
Jiro wax yar jiro wax yar, jiro wax yarna kugu daray waxa
sida
Abti hadalka ma jiro hadalkiisa abti
murugada waxa may kaadi may yara kaadi iyaga waxa murugo oo muraara dilaaca.
Jiro Inaad aro shaqaa ku jira waxaan rabay Mustafa hadalkuu sheegay waxaan rabay inaan
Waxa u kaadi u kaadi u yara kaadi u kaadi may yar baan odhanayaa anugu haleele may intaa yar baan wax yar ugu darayaa. Jiro waxa kaloo kasii muraara dilaaca niman Boqor Cismaan iyo Kanadiid u ahaan jiray askar oo iska dad yaroo hoosoo langaabnimihii ku jirto, maanta inay aarsi ku jiraan oo ay isleeyihiin talo reer talo wax laydinka weydiiyaad maanta yaa tihiine isballaadhiya oo ay uqdad fogi ku jirto. Marka nimanka Bahdir meesha way ku jabeen maanta. Xoogaa waxaad moodaa ninaan wax la weydiin jirin baa maanta wax la weydiinayaayo wuxuu isleeyahay maaragtay butalaannimada ku guur, laakiin arrin ka fog oo calooshiisa ku jirta oo butalaannimada dhaafsan baa jira. Reeruhu way isku weligood bay kala sarrayn jireen, kala laandheeraysnaayeen, talada reeraha qaari lahaan jireen, qaarina loo talin jiray, qaarina talin jireen. Marka waxaad moodaa in aarsi fogi ku jiro nimankan Bahdhulbaanta, waana ka baxay.
Jiro aan qaata.
Inaad waa mahadsan tahay, laakiin Mustafa waxaa moodaa xoogaa inuu calool hadlaya moodaa.
Inaga Sultan Saalax baa iskale u kaadiya.
Maxamuud Inaad kelmadda un baan jiro qaadan lahaa.
Dhe.
War hadda soo Hadda soo fushay waa yaro sugo caadiya.
Shaqaa ku jira waa idiin degaya waqtiga siinaya. Hay Sultan.
Cabaarna saarnaa.
Hay.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Abti Sheekh Cabdi, horta waa ku salaamaya. Dowladda qolkana waa dhegeysanayay. Abti adbaad abtiga kuu salaamaya marka waad mar labaad inta qolka saaran baan salaamaya. Niyahow, anigu waa inaga ra'yi duwanahay. Anigu af qabiilla kuma hadle, af dowladeed oo dowladda Waqooyi Bari la dhaho baan ku hadlaa. Waxa weeyaan waxa la yidhahdo buugna meel buu ii yaallaa. Puntlandan isdilaysa iyo hadday isdhamaynayso, aniga jiritaankayga ma ogoshahay? Horta ninkii jiritaankayga necbaa, aniga jiritaankiisa necbay, wax allaale waxa iga gelay ma jiraan. Ina diyaanahan dhalinyarada reer Waqooyi Bari qaar leefleefayaan, mid baa idiin sheegaya. Ina Diyaana waa kii Xasan Sheekh Maxamuud markii shalay lahaa waxaan imanaya ra'iisul wasaaruhu, waa ninkii lahaa Laascaanood waa bilaa amni oo Waqooyi Bari jiritaankeeda ka xumaa. Horta niyo bal istaxib nafsak, bal wax yeesha. Inagu meel cidlaa iska leefleefnadeen reer Waqooyi Bari nahay inaynu bahalkayno. War innaga halkaa inaynu ka daawanno oo horumarkeenna iyo deegaankeenna aynu ka bahalkayno, innaga taasaa inoo taala, inooma taalo inaynu kala leefleefno. Cadowgeenna jiritaankeennana ma ogola Puntland, halkaasay taagan yihiin, anna jiritaankooda ma ogoli. Hadday doonto hadda burburto. Harti baan maqlayaa, hartigan baase caawa dhashay muxuu yahay isaguna ee halkan la bahalkaynayo? Niyo anigu waxaan leeyahay dhalinyarada reer Waqooyi Bari caawa dhan wallahi waan dhegeysanayay. Qaar qabiil bay ka hadlayaan, qaar wax kale ka bahalkaynayaan, qaar meelo kale jaaraatikareynayaan. Aniga ma aaminsani waxaasoo dhan, qabiil lama aaminsani. Hadda naadeerka yaraba ma dhowto wuxuu yidhi bah ma jeerteen waxaasoo dhan. Anigu waxaan aaminsanahay jiritaanka
Waa iska jikinmaya aniga war ka jimbe.
Inaad
Ma qora aniga niyo abarta waa horaan ba eri dhillay ahayd ba aniga YouTube.
Haye, waya jiro.
Ma qora.
Kusinaya yar, haye yar oo kusinaya inaad kusinaya, waa kusinaya. Marka aniga waxa weeyaan Puntland haddeer hadday dunto iyo hadday berito dee hadda dunto waxba igama gelin. In aan jiritaankayga rabin iyo bahalkayga ina diyaanahan laftigiisa wax badan baynu ka ognahay. Haddii dib buwaag aad wax qortaan oo aad bahalkii leedihiin, Marka taa horta halkaasaan uga baxaya ama
Hal su-aal baan ku dhex gashanayaa, abti gacali, adoo iga raaliyahay. Abti Suldaan Saalaxow, mar haddaad tiri waxba ayaan la kala leefleefin, caawa waad og tahay degaankiina Waqooyi Bari baabuur ina Diyaano leeyahay baa ku sugane oo hooya lacagta qiimaysta oo baabuurtiinu ka iibsanaa intaa ay kala caddee law adiga wixiibaa.
Niyahow, de horta Waqooyi Bari inagu shacab baynu nahay, dowladda system baa inoo taliya. Dowladda iyo systemkeenna hadday magangelyo siisay, de waa ku ixtiraamaynaa. Inagu dee ma nihin dad iska guurguuraya, marba meel u yaacaya ma nihin, wada taliya ma nihin. Dowladda iyo madax baynu leenahay. Madaxdeenu hadday casuuntay oo caawa halkaa degan yihiin, dee annagu waa ku ixtiraamaynaa, dowladnimadeenna ku ixtiraamaynaa. Meeshana dowlad baa ka shaqaysa, de kama shaqayno wax kale kama shaqayso. Laakiin anigu hal qodob baan leeyahay. Dhalinyarada reer Waqooyi Bari halkan ee jooga, ilmaadareyaalo, waxa weeyaan innaga shalay markaynu dagaalada ku jirnay, maanta jiritaankeenna yaa ka xun? Kuwii jiritaankeenna ka xumaa haddii maanta dhulku la go'o, ay halkaa ay cararleeyaan oo qayliyaan oo isdilaan oo isbahalkeeyaan, inagu sheeda inaynu ka daawanno un weeyaan. Inaynu markan dhahno iyo ka baxno iyo sidaa bahalkeenno iyo waxba inaga nabadgelin. Dowladda Soomaaliyeed baa taageersanahay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud baa taageersanahay. Dowladnimadeena inaynu Soomaaliyeed taageerno, teenan aynu hoosta ka warno. Sidii shalay markay gabdhamayeen oo halkaa taagnaayeen oo SNM leefleefayeen oo halkaa ay leefleefayeen, ma garanaysaa, ay halkaa qayqaylinayeen, dee hartinimada waa laba xasuusanayna. Macaa waa hartinimada xasuustay oo la bahalkeeyey. Waxaana ugu dacaynaya anigu kuwa Sanaag iyo Sool kasoo jeeda ee ku dhimanaya meesha la yidhaahdo Gaalkacyo. Anigu qaar baa lahaa Ilahay u naxariisto, Ilahay naartaa ku fogayaan leeyahay. Bahal bilaa qiyam ah oo wuxuu ku dhimayaan aan garanayn, ee deegaankiisa iyo dadnimadiisa iyo sharaftiisa karaamadiisa laga soo horjeedo, ee maanta qof kale calan u qaadanaya, hooyadii ha waso hana ku dhinto, naartana Ilahay ku fogaya baan leeyahay. Bilaa qiyamnimo ku dhintay kaas waa dabadhilifnimo iyo halkaas ku baakinaya. Haddii 50 ku dhimato, 50-ka waxaan leenahay ku dhintay. Ilaahu miyo aabbahay caawa ku dhinta hadduu rabo. Marka anigu waxaan leeyahay reer Waqooyi Baryow, ilma adeerayaalow, waxa weeyaan Puntland iyo SSDF iyo SNM maanta meel bay inoo wada joogaan. Innaga waxa weeyaan xaqiiqdeena iyo danteena waxa weeyaan ninkii shalay beerka inaga ogsoon, shalay inoo hiiliyey ee jiritaankeena ogolaana inaynu beerka ka ogsaanano, kii jiritaankeena nacmaana aynan maanta kale leefleefine dhahno adeer isku gubto isku olola sheeda aynu ka daawanana waan leeyahay. Waana mahadsantihiin, intaasaan kusoo gudbinaya.
Waay Inaad ero yar baa ninkaa ku yaro daraya. Waxay horta inaad horta ku warramo horta horta markay Ma horta nimankan abaal bay nagu kala leeyihiin.
Mustafa, ma soo noqotay?
Qofka bini'aadmiguna waxaa la yidhi sometime horta qofku hadda markii dagaaladu inagu bilow inoo ahaayeen, Siciidani mar dambe beeluhu soo gurmadeen buu isbiyo raaciyey, laakiin markii hore dee dan iyo muraadka muu lahayn. Laakiin nimankan ilma Diyaana waxay ahaayeen kow nimankii sharpshooteriska inagu soo gurmaday, gurmadka lagu soo kala horreeyey, ma ogtahay, iyo rasaasta iyo waxa. Marka dee horta deegaan ahaan waqooyi baridan maanta dee nimanka ilma Diyaana
Kula sii qaybsado.
May horta ii kaadi, ma ii kaadi. Arrinta waqooyi bari markaynu Khaatum ahaan u dagaalanay ee aynu arrinta soo afjarnay, maamulkan deriskeena beelaha joogaayey way nagu taageersanaayeen inaynu tala inagu yeelanno gaara oo aynu taladeenna meel marsanno. Ee arrinta meesha aynu iskaga dhacnay, waxaa la yidhi we have to go back in our past. Meesha aynu iskaga dhacnay waxay ahayd dowladda federaalku shalay u dambeysay waxaa ka hadlay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo wuxuu yidhi waraaq banana soo hordhigay culimmadayadii, sumadayadii iyo mataqaanaa waxgaradkayagii. Waxaa la yidhi haddaad maamul doonaysaan waa inaad sidan maamul ayaad ku heli kartaan. Marka haddaydun aan Sanaa ku darsan beelaha kale, maamulkiinan aad doonaysaan sidaa u hirgeli maayo aad u rabtaan. Marka waxay noqotay in dee ay Taa darteed aynu wax ka bedelno sidaynu waxu rabnay. Reerihiina deegaanadaayoo ay asaaskii Puntlandnimada oo inaguna ka mid ahaan jirnay, iyagana xaggaa u xisaabsanaan inaynu federaalku waraaqda aynu hordhigeen inaynu inaguna aynu qaadanay, iyaguna ay dee dhulkaa sheegan jireen. Isku dhaceennu horta meeshaasuu ka yimid. Marka isku dhacaasaa u sabab ahaa marka inay inooga xumaadaan maamul ahaanoo isku dhacu bartaasuu ka bilaabmay. Ilan waxa la yidhi gaal la dil gartiisana sii moogta.
Abti, haddaba in yar baan sii yara gashanayaa.
Maya.
Jiro inaad intaada qaado inaad
Waa ka baxay, waa ka baxay.
Esiyow, inaad in yar ama ida
Mustafa, Dalmaro ku darso, su'aal baan weydiinaya, abti. Jiro, halkaas su'aal baan weydiinaya.
Haa, wax yar baan yara gashanaya. Aniga horta anigu run baan idiin sheegayaa, dadkiinaan le Deni baa noo yimi iyo Deni iyo ilma Diyaana waa isku mid may ahayno. War horta anaa run idiin sheegayaa, war Deni iyo Majeerteen waa la kala saarayaa maanta. Halkaa Deni markii aanu Puntland la wada ahayna, madaxweyne ku-xigeenka ka ahayna, ciidankeenu soo dhaqaaqayay, Deni waa diiday inuu galo Laascaanood. Markhaati taa marka laga yimaado, dagaalkii markuu isku dubadhacay wuu diiday. Isimaa hadlay, isimadii hadlay isima bay ahaayeen haddeer de Hartiya. Waxa ay halkaa ka soo galeen iyagoon Puntland ahayn oo Cumara oo Cismaana oo Ciise ah oo Biciidyahana oo Suwaaqroona. Ina Diyaanana waa garab socday isagoo dee isba waa Cismaan Maxamuud. Taa marka laga yimaado, Deni markii Gooja Cadde guulwadaha iyo guriga gobolka laga wada saaray ee Gooja Cadde ay sii gebagaba ahayd ee ciyaalka shaqo qaran la keenay, buu 20 gaadhi oo BMBF buu wuxuu keenay diyaaradda Gambadhe. Hadda waa diyaaradda. Waxaa laga yaabaa ciidanka Deni uu amarkiisa ku soo bixiyeyna, wallaahi bilaahi tallaahi, hadday ugu badato 1000 midh may ridin. Marka annaga Puntland nooma soo gudban gurman, Denina nama xoran, laakiin annaga nimankaas Maxamed Hartiya ee iyagoo jilib jilib u soconaya halkaa ka soo gelayay, dee nimankaa haddii Ilaahay ku idmaayo maalintooda waa u geysanaynaa annagu intayada. Taa marka laga yimaado, ina Diyaano, Suldaan Saalax wuxuu yidhi ina Diyaano waa kii haddii Ilaahay ku idmaaye Xamse lahaa amni maaha. Ina Yuusuf Quujaa soo qortay waxaa. Ina Yuusuf Quujana khayr mas-uul bay bahay, maba aamini karno waxay soo qortay, waayo de qof naftiisa mas-uulka noqon waaye qoraaluu soo qoray inaynu la nimaadno babligyada iyo haddii Ilaahay meelaha ragga waaweyn isku wareysanayo waa khalad weeye. Ninkaa ina Cismaan Diyaano waa haliyey weeye, weliba aad iyo aad u haliyey ah, waana jananka dowladda Soomaaliyeed ee bilayska, waana ninka keliya reer Waqooyi Bari taageeray marka laga yimaado Cumar iyo Cismaan iyo wax noocaas ee Hartiga ka midka ah. Marka in adeer yaan Deni iyo ina Diyaano lasbarbar dhigin mar raba. Waxaynu isdiidannahay maaha
Jawaabinina.
Majeerteen isma diidanin.
Maya, abtow Jiro, su'aal baan rabaa inaan weydiiyo.
Maya, Majeerteen isma diidanin, laakiin waxaynu isdiidannahay sistamka mulaaxo uu u taliyo.
Inaadeer, Majeerteen badan baa diidan.
War ha raacaan, isagaa u taliya, ha raacaan.
Jiro, abtiyo, su'aal baan weydiinaya, abtow Jiro. Maya, taliyo. Taliyo, bal abtow su'aal hal
Sultan Saalax, mawduucan
Jiro, inaad waxaan ku noqonaynaa inaad mawduuci horaan ku noqonaynaa.
Maya, abti, mawduuca ma leexinayo, abti, mawduuca ma leexinayo, laakiin halkaas su'aal baa iga soo baxday.
Inaad suldaan u kaada, inaad cadiifad hadashay, inaad u kaada, inaad rumaan.
Maya, ma caadifo.
Sultan Saalax, hadda abta waa hadashay wixii moogtahay ilaa doodii hal mar haddaa ku wada laalaabataan waa wali moogtahay wax walba lagama moogtahay laga
Marka horta Jiro, aad baa umahadsan tahay. Mustafa waxaa moodaa oosan fadhiyey su'aal xoogaa madaxiisa ka weyn baa waxaa moodaa dadkan inuu weydiiyey la yaabay. Wuxuu yidhi Deni hadduu dowladda dhexe la xiriiro oo xiriir wax la sameeyo waa xalaal, haddii ciidamadan ay la xiriiraanna waa, wuxuu yidhi, waa xaaraan buu yidhi. Su-aashii sidaasay ahayd. Laakiin waxaan rabaa dadka waxa laisku hayo iyo maxaa la yidhaahdaa iyo dowladda dhexe iyo Puntland iyo ciidamada dadkeena u iftiimiyaa rabaa wax yar. Waxaan rabaa in yar inaad dib idiin celiyo shirkii Carta oo maxaa la yidhaahdaa Cabdiqaasim Salaad Xasan waa nool yahay, Ilahay caafimaadkaa u daayey. Markii 4.5 kii iyo wixii systemkii awood qaybsigii la sameeyey, laba qodob ayaa jirtay oo dib loo laaliyey oo laga dhigay oo howl laga dhigay oo la yiri markuu systemka inoo hagaago, dowladnimada iyo wax inoo shaqeeyaan baan ka heshiin doonaa. Labada qodob waxaa ka mid ah Qodobka wax qaybsiga khayraadka sida hadda badoo kale iyo shidaalka oo kale, dhulka macdinta, waxyaalaha noocaas oo kale ah, wixii mineral dhul ka soo baxo iyo adigu khayraadka Qodobka in laga heshiin doono.
Waayahay. Khayraadka aad ka hadlayso, Siciid Cabdilaahi Deni wiilkiisuu la rabay, wiilkiisuu la rabay, madaarood buu la rabay.
Su'aashan aan waday.
Waxaa la yaabaa inaad mundegeliyo TikTokta inaad dhilidaa bay iga haysaa moogtahay waa been bilaa protocol ah inaad mudnaga gala dadka kala hadlaan.
Inaad maha dee khayraad maa kaa khayraad ma ahane qof xil loo dhawaaqa ma aha. Marka qof xil loo magacaabo khayraad lama rabo, dadka khayraadka laftooda fahmi laayihiin. Oo qodobka labaad waxaa ka mid ah power sharing aan ka gaarayno heer dowladnimo iyo system iyo wax noocaas oo kale ah. Power sharingka waxaa ku dumay dowladdeenii ayaa ku duntay, Allah u naxariistay Siyaad Barre. Waa hal ciidan iyo hal meel oo looga talinayo, macnaha waxyaalaha laga dhaxlay dadka qurbaha inay soo galaan, dalkii burburo, intaa ma xasuuq dhaca, waxaasoo dhan baa laga dhaxlay. Marka si dib loogu noqon in power sharingka la sameeyo oo sida hadda federalismka la sameeyo, gobol walba iyo wax noocaas oo kale, maxkamad sare la sameeyo, Supreme Court la sameeyo baa lagu heshiiyey. Labadaa qodob marka waa kana qodobka u socdo, qodobka khayraadka. Mathaal yar haddaan idiin soo qaado oo haddaan for example idin siiyo, waxaa ka mid ah wiilka maxaa la yidhahdaa, Abgaal ma.